بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، وبعد، أيها الإخوة، waxaan soo gaadhnay gebagabadii bishii Ramadaan, majaalisu Ramadaaniya gebagabadeedii baynu maraynaa. Xalqadanna waa xalqadii insha Allahu tacaala inoogu dambeysay. Marka dhowr su-aalood oo ka haray su-aalihii hore ee maalinkii hore aan sii daynay ayaan doonaynaa sheekha insha Allahu tacaala inaan weydiino, maadaama bishii Ramadaanna gabagaba iska tahay, jalsadana ay tahay jalsadii inoogu dambeysay majaalis arabadaaniya. Ilaahi subxaanahu watacaala bisha Ramadaan khayr iyo barako ha inoogu khatime. Sheekh Xasaan, su-aasha koowaad waxay leedahay: takbiiraha ciidda, takbiirat lixraam iyo takbiirulqiyaamka looga soo kacaya sujuudda, ma ku jiraan takbiirooyinka aad tilmaantay ee laisku khilaafsan yahay? Bimacnaa toddobada takbiiro hore aad sheegtay ma ka mid tahay takbiirat lixraam? Shanta takbiirada dambena ma ka mid tahay takbiiratu qiyaamka looga soo kacayo sujuuda? Jazaaka Allahu khayr, sheekhana.
وإياك. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waa masala khilaafiya bayna ahli cilm min asaxaabati wataabiciin. Sida sawaabka ana waxaa weeye lagu tirin maayo takbiirat lixraam, gooni bay u go-an tahay. Marka haddaad qabto toddoba ragcadda koowaada iyo shan ragcadda dambe ah, toddobadu way ka maran tahay, way ka madax bannaan tahay takbiirat lixraam. Shantuna way ka madax bannaan tahay takbiirat lqiyaam, qiyaamka way ka madax bannaan tahay. Saasaa raajixa, laakiin waa masala khilaafiya bayna asalaf. Culamo qabtaa jirta waa lagu tirinaya, oo toddobada hore waxaa ku jirta tii xidhashada, shanta dambena waxaa ka tirsan takbiirta lagaga soo kacay fadhiga ee istaagga lagu soo aadayay. Laakiin sida sawaabka waa in laga saaro takbiiraadku ay gooni ka yihiin takbiiratulixraamka iyo midda qiyaamkaba. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayr, khayr aljaza. Sheekh, isla kelmadii ciidda su-aal yaroo calaaqala leh, maadaamood rajaxday in ay leedahay salaatul ciideynku laba khudba ay yihiin, mimbarna una meeshii uusan oolin, khatiibku miyuu fadhiisanayaa mise isagoo taagan unbuu khudbadii kala goynayaa? Jazaak Allahu khayr.
Wayaak. Khadiibku wuxuu yeelayaa musallihii uu ku tukaday iyo salligii buu fadhiisanayaa, kadibna wuu soo kacayaa. Haddii kursi yar loo dhigi karo oo kursiga uu ku fadhiisan karana, kursigu mimbar maaha, mimbarku waa ka duwan yahay. Mimbarku waa shay lagu istaago oo ruuxa dhan baa xambaaraya. Marka musallihii iyo salligii ku tukaday hadduu fadhiisto oo soo kacana way u bannaan tahay. Haddii kursi yar loo dhigo oo kursi intuu ku fadhiisto haddana istaagu ku khudbeeyana way u bannaan tahay. Baarak Allah fiik.
Jazaak Allah khayr, khayr aljaza. Sheekhana, saa'ilkani wuxuu leeyahay: waxaan ku noolahay oon joogaa wadanka Bakistan. Soonka iyo afurkaba oo ciidaaba labadaba dadka ama caalamulislaami way ka dambeeyaan, waxayna ku andacoodanay sheegaan inaysan arkin bishii Ramadaan ayagu. Marka sheekhana, maadaamaan wadankaa ku noolnahay, ma waxaan la soonnaa caalamulislaamkaan la soonnaa oon la afurnaa, mise waxaan la soonnaa iyaga oo la afurnaa? Jazaaka Allahu khayr.
Wayaak. Bismillaah. Waa laba qaybood. Ruuxu hadduu asagu bishii arko, sida sawaabkaa ruuxu raacaya ma jira. Haddaad adigu bishii aragto, ummaddii inteedii kalena ay dhahaan berita soomo, waanu afuraynaa, bilna maanan arag, adugu waxaa laga rabaa inaad soonto. Sumuu liru'yatihi wa aftiruu liru'yatihi. Laakiin haddii adugu aadan arag, muslimiintuna isku khilaafaan, bulshooyinka muslimiinta isku khilaafaan, xaggana isku mataalic la yahay, dhanka loo badan yahay in la raaco wey. Haddaan usoo laabano su-aashii Bakistan ku saabsanayd, ruuxa muslimka ee Bakistan jooga ee inta badan iyagu way ka hadhaan muslimiinta intooda kale, Bariga Dhexe, Africa, muslimiinta way ka hadhaan qolyahaas Hunuudda iyo bariga Eshiya ku noolba. Inta badanna waxay oga hadhaan khilaaf caqadi oo jiray u khilaafaan muslimiinta kale, ama khilaaf fiqi oo jiray u khilaafaan. Marka waxaa ila quman mar hadduusa isagu arag, waa un laba qaybood hawshu. Muslimiintu hadday u bataan maalinkan in la soomo, muslimiintu dhankay u badan yihin ha raaco, ha soomo. Hadday muslimiintu iskhilaafaan, dhan loo badan yahna uusan garanayninna, Bakistan buu la soomaya lana afurayaa. Xadiidkii marka Abu Hurayra iyo Caaisha Iyo bacdu salaf waxay ku fasireen sida ayada ah: asawmu waa yowma tasuumuun, waalfitru yowma tuftiruun, wannaxru yowma yanxaru nnaas. Tirmidi wuxuu yihi xadiidkaas bacdu salaf waxay ku fasireen ummaddu meeshay u badan tahay baa soon iyo afurba lagu raacaya. Marka haddii la iskhilaafo oo in la somo loo bato, raac meesha loo badan yahay. Haddii la iskhilaafo ood garan weyda dhanka loo badan yahay, beledkaada la soon. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.
Jazaaka Allahu khayr, khayr aljaza. Sheekh, saa'ilkan wuxuu leeyahay: Sheekh, aadaankii salaada maqrib oon weli dhicin ayaan mooday in la gaadhay xilliga afurka, kadibna waan afuray. Wax yar kadib waxaan ogaaday inaan waktigii weli la gaadhin. Marka maalinka iyadeen sidaa ku afuray ma soo qallaynaya oo soonkii waa iga jabay? Maxaase waajibigoon samayn karaya, sheekhana? Jazaak Allah khayr.
Wa iyaakum. Waa masala khilaafiya. Khilaafkuna xadiidii wuxuu cuskan yahay iyo qaacido. Qole waxay odhanayaan waa lasoo qadaynaya maalinka ayada, maxaa yeele asalku wuxuu ahaa in maalinkii baaqi yahay oo weli maalinkii aysan un dhammaan, qoraxdu aysan dhicin. Ruuxa muslimkuna waxaa la rabay inuu hubsado dhicitaanka qoraxda ama mala qaaliba oo ku afuro. Saa darteed, maadaama asalkaana uu jiray, isaguna uu degdegay, qadaa laga rabaa binaan calaa qaacidat laa cibrata bilkhata'i albayini khata'uhu. Halkaasay la mareen, lama ictibaariyo gafka uu caddaaday inuu gaf yahay bilyaqiin walqatci. Niman halkaasay la mareen oo waa rag badan oo fuqahada ka mid ah. Wadaadana waxay leeyihiin qado lagama rabo. Xadiidka Asmaa fi Saxiix Albukhaari ayay u daliishadaan. Maalin maalmaha ka mid a iyo saxaabada qaarkood afureen qoraxdii oon dhicna, iyagoo moodaya qoraxda inay dhacday. Falam yu'maruu bilqadaa'i ba xadiidka ku jira, lama farin inay soo qadeeyaan. Marka khata'aas fil ghuruub ah in la ilxaaqiyaa wanaagsan khata'i fi tuluuc. Ruuxii muslimka ahaa ee moodayey inuusan waagi baryana iska saxuuranay, kadibna ogaaday qoraxda inay bannaanka joogto, waxaa la waa loo cudurdaaray, kanaha loo cudurdaara in la yidhahdaa wanaagsan. Laakiin waa qiyaas maca alfaariq bay leeyihiin. Kaasna wuxuu ahaa asalku waa baqaau lleyl wa jawaazu aطacaam buu ahaa waalakl, kana asalku wuxuu ahaa baqaau nahaar wa xurmatu alfitri waaطacaam. Marka aduu dagaal baa ka jira, laakiin cumdadu waa xadiidka Asmaa bint Abibakr Sidiq radi Allahu tacaala canha baa asal u ah. Ninka qado lagama rabo, laakiin hadda kadib ha hubsado afurkiisa, aad iyo aad uga dadaalo, ilahina ka cabsado.
Jazaak Allahu khayr, khayr aljaza. Sheekh, saa'ilkana wuxuu leeyahay: salaada taraawiixda amaba tahajudka ma la israacin karaa afar rakcadood ama sideed rakcadood? Hadday jawaabtu ahaa tahay oo la israacin karo, arrintaa iyadaa maxaa, sheekh, loo cuskadaa oo daliil u ah?
Bismillah. Jawaabtu waxaa waa la israacin karaa, waa la israacin karaa. Afar, labo, lix, sideed waa la israacin karaa. Daliilkeeduna waa xadiidu Caaisha fi Saxiixi Muslim wa xadiidu Umu Salama fi Sunani wa fi Muslim baa uu daliil ah inuu nabigu israacin jiray mararka qaarkood. Mararka qaarkood nabigu inuu tukado sagaal ragcadood oo xidhiidha dhici jiray salaatuleilkiisa, oo uu atixiyaadsado labada u dambaysa keliya. Laa yajlisu ila fi thaaminati, ragcadda sideedaad keliya ayuu fadhiisanaya, atixiyad fadhiisanaya. Kadibna laba qaab buu nabigu samayn jiray: in uu salaamo naqsado, taa sideed ku salaamo naqsado, kadibna uu la yimaado saddex kale oo witir ah, ama intuu salaamo naqsado inuu la yimaado laba ragcadood oo gooni u go-an, kadibna ragcad witir ah. Inahaba nabigu waa samayn jiray. Toddobuu israacin jiray mararka qaarkood, lix buu israacin jiray. Xadiidu Caaisha fi Saxiix Muslim wa xadiidu Umu Salama ayaa u daliil ah. Wadaadda waxay ku bushiyeen xadiidka Ibni Cumar ah salaatu leyli mathna mathna mathna. Salaatu leyli mathna mathna waxaa lagaga jawaabay laba jawaabo. Jawaabta koobaad waxaa leeyahay waa xadiid caama, waxaa lagu khasisaya ficilka nabiga caleyhi salaatu wasalaam, walaa tacaaruda bayna khaasin wa caamin. Waxaa kaloo lagaga jawaabay waa jawaab kharaja makhraj alghaalib. Su-aal ba ahayd: nabi Allahu, salaatuleyl ka waran? Mathna mathna. Hadday jawaabtu kharaja makhraja su'aalla, mafhuumkiisa lama ictibaariyo, laa mafhuuma lahu, ay mafhuum mukhaalafihiisa iyo daliil khitaabkiisu waa hayru muctabar cinda ahli lcilm. Laakiin sida waxaa inoo wanaagsan in la yidhaahdo waa caam makhsuus ah in la yidhaahdo. Niman baa ku mashquulo isku day inay xadiidka Muslim ee Caaishiya ka Umu Salmo duraan.
Nimana xataa kan Ibni Cumar ay fasaxayn bay ku foofeen oo naqdiyeen. Marka si walbaba ha noqotee, waxaa weeye way bannaan tahay, daliilkooduna saxiixuu ku yaalaa, wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayr, khayr aljazaa. Sheekh, saa'ilkan wuxuu leeyahay: labadaydii waalid waxay dhinteen soonfur, mana aysan soomin bishii Rabadaan xanuun daraadiis. Maxaan sameeyaa, sheekh?
Waxaad samaysaa, waxba laguma laha hooyada iyo aabbaha hadday bisha Ramadaan xanuun ku dhaafay, ayagoon u suuragelin inay soomaanna ay xijaabteen oy oofsadeen, ay dhinteen. Ilaahay subxaanahu watacaala ha u naxariisto, wax soono laga rabo ma jiraan. Haddiise aad ku qalbisan tahay inaad wuxuun samayso, 30kii maalmood oo raashina ka bixi, itcaam raashin bixi. Ayib, si aan u marino dariiqadii salafku qaarkood ay mareen ahaa, ninkii soonku dhaafay tamakuni waayey waxaa laga rabaa itcaam baa laga rabaa. Laakiin sida raajixa ah, qadaan ma laha, waa dawaaba geeriyoodeen, raashiinna lagama rabo. Raashiinku wuxuu daba joogaa aslu wujuubkii tamakunka in la helo. Mar haddii tamakunkii la waayey, waxba looma haysto. Ilahay ha u dambi dhaafo subxaanahu wa tacala, wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayr, khayr aljazaa.
Iyaakum baarak.
Sheekhana, saa'ilkan wuxuu leeyahay: sheekh, Rabadaan qof sooman haddii uu damco in uu xeeladaysto xaaskiisa inuu u galmoodo, isla markaana soonkiisa uu ku jebiyo biyo ama cunno, kadibna uu u galmoodo xaaskiisii, kafaaradii ma lagu leeyahay? So qofkaasi dembi intee la eg ayuu ku dhacay?
Ninkan waa caami xariifa weeye, caami xariifa weeye. Kutub alfiqi aan ku arki jiray asaariq alcaaqil aw adhariif. Marka nin faqiiho saariq noqdaa dadka ugu daran. Marka maanta dha wuxuu samaynayaa qaab aan xaddu sariqa looga oofinin. Marka mar nisaabku wax ka goynayaa, mar alaabtu intuu meel soo qaado dhexda dhibuu ruux kala qaadaya. Marka lasoo gabagabay intaa kaftanka laga tago, ninka asaga ah qadoon baa lagu leeyahay, ninka asaga qadoon baa lagu leeyahay, kafaara waajib kumaaha sida raajixa ah. Biyuu ku afuray, intuusan biyaha ku afurin buu soonku ka jabayba. Intuusan biyaha cabin ee uusan cunin buu soonku ka jabay. Limaada? Wuxuu niyeystay inuu afuro. Waman nawaa an yubtila sawmahu batala sawmuhu qabla dalik. Ayib, intuusan biyahaba cabin ayuu soonku jabayba. Marka kadibna isagoo muftira ayuuba biyo cabay. Haddana mar saddexaad buu tilaabo kale sii qaado, islaanta isku majiiray. Marka ninka asaga ah maalinka Ramadaan uu afuray ee uu ku tuntay, qadiisu baa laga rabaa, waana kabiira min alkabaa'ir bilitifaaq walijmaac. Ninkii maalin Ramadaan uu soomi karo isagoon cudurdaar sharci lahayn kas ooga tagaay, bal xadiid daciifa wuxuu ku yimid xataa sanadkao dhan hadduu soomo dembigu ka dhici maayo, 12 bilood hadduu soomo. Wadaadaana xoojiyey xadiidka oo yidhi waa baabu targhiib, waa in la qaato watarhiib, ciladiisuna ma xoog badna bay leeyihiin. Idan waa kabiira min alkabaa'ir. Ilahay u toobad keeno, hawsha ha ka laabto, ilahay u noqdo, mar dambana uusan samayn. Ama kafaaradii laguma laha calaa ra'yina. Ama cinda Alxanafiya walmaalikiya wa riwaaya cinda Alxanaabila kafaara ku waajibaysa, leanna iyagu waxay qabaan kas haddii loo afuro, biyo lagu afuro ama raashin lagu afuro ama galmo lagu afuro, waa isku mid. Sida galmadu ay u waajibiso kafaarada iyo qadaha iyo biyihii cabitaanka iyo soonka kas loo jabiy uu lamid yahay. Marka hawl khatar ah ayuu ninkaa ku dhacay, hadda kadib isu u noqonin. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam.
Jazaaka Allahu khayr, khayr aljazaa. Sheekhana, saa'ilkana wuxuu leeyahay: macalinka caruurta qur-aanka iigu dhiga ma siin karayaa sakaatulfitri? Se haddaan bixiyo oon sakaatufitri siiyo qof, isla markaana aanan u sheegin inay sakaatufitri tahay, maiga ansaxaysaa?
Jawaabtu waxaa weeye, macalinku hadduu miskiin yahay ama faqiir yahay, sakaatulfitriga waa la siin karaa. In loo sheegana way wanaagsan tahay, laakiin shardi ma aha. Ruuxa zakada markaad siinaysa, waa zakada fitrigii, waa dagarasoonkaygii, maiga guddoontay? Guddoon. Howlahaas waa dhudhuujin iyo warwanaag weeye, laakiin shardi ma aha, shardi ma aha. Macalinku hadduu yahay faqiir iyo miskiin, zakada way ku baxdaa. Hadduusan ahaynna, macalinimo iyo waan jecla looma siin karo. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayr. Sheekh, saa'ilkan wuxuu leeyahay iyaduna: hooyaday oo waayeel ah oo aan soomi karaynin, fidyada laga bixiyo ma qaadan karayaa Anoo miskiina xaggana haystaa caruur agoona.
Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah waaalihi wasaxbi ajmaciin, amaa bacd. Su-aashu waxaa u gartay hooyadeeda waayeela waxaa laga bixiyaa raashin.
Raashinkii asoonka.
Gabadheedii oo agoon haysata ma qaadan kartaa? Sidaa miya su-aashu?
Saas wey.
Jawaabtu waxaa weeye haa, way qaadan kartaa. Markaynu kasoo tagno ra'yiga ahaa qaraabadu iyo caruurtaada iyo ilmahaadu biilkooda maku saaran yahay dad waalid tahay, haddii kale laga soo tago, gabadhaasi agoonta haysatay day faqiir tahay, agoonnimo looma siin karo. Agoon xoolaalaa jira, agoon aqniyaa jira, yaan agoonnimada lagu khaldamin. Marka hadday fuqara yihiin oo masaakin yihiin waa la siin karaa, oo hooyada raashinkeedii waa lagu afurin karaa gabadheedii iyo caruurteeda. Qolyaasha hadiyaa jira ninka lagu afurinaya raashinka asaga la siinayo waa inuu baaliq yahay, mukalafo soomayay, daliil malaha hawsha ayadaa, waa iska aaraa ijtihaadiya. Khulaasadu waxaa weeye hooyo raashinka laga bixinayo gabadheeda agoonta haysatay hadday faqiir tahay, miskiin tahay, waa la siin karaa. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayr, khayr aljazaa. Su-aalaheennii maanta intaas ayay inoogu dhan yihiin. Barnaamijkii Majaalisu Ramadaaniyana xalqadiisii ugu dambeysay ayaan maanta joognaa. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ka rajaynaynaa ama ka baryaynaa soonkan soonkiisa inuu caafimaad iyo nabad nagu gaadhsiiyo, cudurkan iyo balaayada jirtana inuu inaga iyo muslimiinta meel walba joogaanba uu naga dulqaado. Ilaahay subxaanahu watacaala inuu khayr iyo qufraan iyo dembi dhaaf iyo raxmo uu noogu khatiya bisha Ramadaan ayaan doonaynaa. Sheekhana inoo gabagabay barnaamijkii bisha Ramadaan. Jazaaka Allahu khayr.
Waa inoo gabagabeeyo ku duceeyo Ilaahi subxaanahu watacaala abshirta ina waafajiyo, dambiga Allaha dhaafo, bisha Ramadaan kuwa naarta laga xoreeyo annaga iyo muslimiintu Allaha ku daro, dhibaatooyinka culaysyaha Allaha naga qaado, cudurka iyo sharka iyo shaydaan howlihiisaba Allah ina dhamootiyo, caafimaad degdega iyo barwaaqe iyo rayraynba Ilaahay subxaanahu watacaala ciidda in la kowsato. Wallahu subxaanahu watacaala aclam.
Jazaaka Allah khayr.